Waa BBC Afrikada Bari, saacaddu waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan wajadaha gaagaaban, efemyada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Salaaso ah, bisha Juun waa 16 sanadka 2020-ka. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idiin soo jeedinaya idaacadda subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah fayraska corona oo laga cabsi qabo inuu mar labaad ku faafo Shiinaha, Soomaali dukaamadooda lagu boobay meel u dhow Johannesburg. Ninkan ayaa nooga warramay khasaaraha gaaray.
400,000 oo lacagta waddankana lacagtaas ayaa layga dhaca. Wax hadda khasaare nafteeda oo la soo gaaray ma jiraan. Wiilal ayaa dukaanka joogay, marka wiilashu qaybta dambe dukaanka ayay ka baxeen.
Booliiska Kenya oo lagu eedeeyey inay shacabka ku hayaan cabsi ka badan tan corona. Minnesota oo xil muhiim ah looga magacaabay gabar wasiir ka ahaan jirtay Puntland iyo
Xafiiskii loogu talgalay ma aha, koraas ma laha, miisas ma laha. Waxaa lagu fadhiistaa dhagaxaan iyo geedo. Marka dadkii dacwada kuwii watay iyo markhaatiyaashii iyo dhegaystayaalka dhammaan dhulkay fadhiistaan.
Waa gobol dhan oo hadda xafiisyo casri ah u dhisaya maxkamadiisa kadib sannado badan oo ay geedo hoostooda ku shaqaynayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida, waxaa inoo haya Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid Kowthar. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dowladda Jarmalka ku eedeeyey inay ka gaabisay in ay kharash ku filan ku bixiso difaaca. Waxa uu xaqiijiyey in kumanaan ciidamada Maraykanka uu dalkaasi ka soo saari doono. Tallaabadaas ayaa ciidamada Maraykanka ee Jarmalka ku sugan waxa ay ka dhigaysaa 25,000 oo askari. Jawaab ay arrintaasi ka bixisay oo ay ka soo saartay safiirka Jarmalka u fadhiya Washington ayay ku sheegtay in ciidamada Maraykanka ay Yurub u joogaan inay ilaaliyaan ammaanka marinada badweynta Atlantiga ee aanay difaacayn dalkeeda. Tirada dadka la xaqiijiyey inuu ku dhacay fayraska corona ee dunida ayaa waxa ay ka saramartay 8 milyan oo qof. Maraykanka ayaa laga diiwaangeliyey afar meelood oo meel dhammaan xaaladahaasi. Hase yeeshee cudurku waxa uu si xawli ah ugu sii faafayaa Latin America, halkaas oo ay ku dhinteen 80,000 oo qof kadib markii uu ku dhacay xanuunka safmarka ee COVID-19. Dowladda New Zealandna waxay diiwaan gelisay xaaladihii ugu horreeyey ee fayraska corona ku dhowaad muddo bila. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in laba xaaladood lala xiriiriyey labada xaaladood lala xiriiriyey dad dhowaan ka soo safray ama ka soo kicitimay waddankaasi Britain. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Jacinda Ardern ayaa waxa ay ku dhawaaqday in xayiraadihii laga qaaday goobaha ay dadku isugu yimaadaan kadib markii dalkaasi laga waayey xanuunkaasi. Qaramada Midoobay ayaa waxaa liiska madow ee dalalka waxyeeleeya carruurta ka saartay isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayo ee ka dagaalamaya waddanka Yemen. Dhinacyada kale ee dagaalka Yemen oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda ayaa weli ku jira liiska. Qiyaasta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in isbahaysigu sanadkii hore dilay ama uu dhaawacay in ka badan 200 oo carruura. Ugu dambeynna waxaa dib loo dhigay xafladda Oscarka ee sanadka soo socda xanuunka safmarka ee fayraska corona wadi. Taariikhda waa markii afraad ee xafladdaasi dib loo dhigo. Abaalmarinada Oscarka ayaa waxaa la bixin doonaa bisha Abriil, halka markii hore la bixin lahaa bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aynu ku bilaabna ee hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in dad ka badan 100 qof oo ku nool caasimadda Shiinaha ee Beijing uu hadda ku dhacay fayraska corona. Agaasimaha xaaladaha caafimaad ee deg deg ah u qaabilsan WHO, Michael Ryan, ayaa sheegay in faafidda cudurka ee magaaladaasi ay tahay mid khatar ah. Beijing ayaa horay muddo 50 maalmood ah laga soo sheegin kiisas gudaha bulshada ku faafay. Dr Maxamuud Daahir Afqarshe waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaalida ee Maraykanka ka howlgala. Qadka telefoonka ayuu iigu waramay, waxaana marka hore aan weydiiyey waxa sababay in muddo kadib ay sare u kacaan kiisaska coronavirus ee Beijing.
Lama garanayo waxaa sababay, laakiin waxaa eedda la saarayaa market weyn ama meel cuntada lagu kala iibsado oo ku taala magaalada oo ay ku iibiyaan hilibka iyo khudaarta iyo cuntooyinka badda laga soo saaray seafoodka. Marka ilaa Sabtidiina magaalada waa la xidhay, qaybtii gaar ahaan aad baa loo ilaalinayaa xanuunkuu ka dilaacay. Laakiin warka xumi waxa weeye inuu ka fiday meeshii oo uu aaday meelo u dhow dhow oo Liaoning iyo Hebei iyo uu aaday, oo ilaa hadda 5 kays lagu hayo. Sababtuna waxa weeye dadkii xanuunka qabay ayaa meelo kale u safray.
Khubarada caafimaadka ee Shiinaha waxay sheegeen in nooca fayraska hadda lagu arkay Beijing uu ka duwan yahay ee kan dalkaasi horey loogu arkay. Marka taas maxay ka dhigan tahay?
Taasi dee waxay ka dhigan tahay horta iyagaa gacanta ku haya oo baaritaankii iyagun baynu xogta ka sugaynaa. Xogta aynoo sii daayaanna waa kolley waa xog hordhac ah oo aan weli si fiican loo shiilin. Marka iyagaynu ka warsugaynaa waxaan viruskan inuu yahay kii uun oo ay si kale u arkeen iyo inuu yahay viruska nooc ka mida laakiin ku cusub.
Doctore, ma la is oran karaa marka cudurkan ee safmarka ah ee coronavirus mar labaad ayuu dunida si xawli ah ugu faafi karaa?
Way dhici kartaa. Sideedaba markay dhacaan cudurrada sidaas oo kale safmareenkii dhul badan baa laga yaabaa oo dee dihnaa oo dadku aanu xanuunku aada ugu dhicin inuu yimaado oo uu markaa uu si xooga ugu dhaco oo uu safmareen noqdo. Xanuunkana wuu inagu cusub yahay oo waa xanuun aad loo dersayo oo maalin walba wax cusub la imaanaya. Marka waa wax dhici kara, waana dee hadda waad ujeedaa China waxa ka socda. Waxaynu islahayn China way ku guulaysatay, magaalooyinkoodii waa kuwii furay, haddana waa ta iminka dhibaatadan timi.
Marka maxaa la gudboon dalalka aan tabarta badan lahayn ee weli hadda la daala dhacaya saameynta kasoo gaartay xanuunkan?
Waxaa la gudboon dalalkaa horta dee tallaabooyinkii iyo muxuu ahayte macluumaadkii ay wasaaradahooda caafimaadka iyo wacyigelintii iyo wixii lagula dagaalamaya xanuunka inta itaalkooda ah dee way dadaaleen oo dee dadaal baa jira meel walba, gaar ahaan Afrika waa la iska dadaalayaa, laakiin dee dhaqaale xumaa jirta, aqoon xumaa jirta, dadka laftiisii oo aan wacyigoodu aada u hooseeyo, oo waxaa la ii sheegaya dad Soomaaliyeed oo magaalooyinka iska dhex maraya iyagoo xanuunkii hayo oo qaarkood xataa laga yaabaa inaanay maask sidan. Marka horta dhibaato waxaa jirta aqooneed iyo oo dhibaato taxadir la'aan iyo dhibaato awoodeed oo dowladihii xanuunkani uu ka awood badan yahay. Marka dee waxa weeye waxna waa wax qofka khuseeya oo la rabo inuu go'aan qaato inuu dee dad kale qaatiyo xanuunkii isaguna uu dee dhibaato ay ku noqoto uu xanuun soo qaado, iyo wax dowladda iyo maamulka iyo wacyigelinta dhakhaatiirta ku xidhan. Marka go'aanka saxa ahi waxa weeye in la isdhegaysto, gaar ahaan dadka waaweyn iyo dadka difaacooda hooseeyo.
Kaasina waxa uu ahaa Dr Maxamuud Daahir Afqarshe oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee Maraykanka ka howlgala oo qadka telefoonka ee ugu warramayey. Markana wararka aanu ku helayno dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in dukaamo ay ajaaniib ay Soomaali ka mid tahay ku leeyihiin deegaan ku dhow magaalada Johannesburg la dhacay. Dhanka kale, dhowr muwaadin oo Soomaali ah ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku nafwaayey weeraro lagula beegsaday dalkaasi. Cabdikaafi Xasan Warsame waxa uu ka mid yahay ganacsatada dukaamadooda lagu dhacay deegaanka Bophelong. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Dhib weyn baa la gaaray, si kadiisa ayaana dhibku noogu dhacay. Meel kuusheena ayuu dukaanka ku yaalaa, marka magaalada u dhow reerkayga deganaa ayaan ku maqnaay. Marka markii soo waxay dhaheen culays iyo buuq ayaa jiro baryahan oo dhan ba socday, oo dad madow ayaa waxay ka banaanbaxayaan problem xagga korontada oo baryahan oo dhan kushimada ka jiray, maadaama uu qabow daran jiray. Waxaan isku dayay marka inaan isla markiiba aan dukaankii soo aado, wadadii aan ku imaanayo go-aan ayaan imid. Adigu waa soo wareegay oo wadooyin kale ayaan kushinka kasoo galay.
Hantida lagaa dhacay qiimo ahaan intee bay dhan tahay?
400,000 oo lacagta waddankana, lacagtaas ayaa layga dhaca.
Maxaa xilligan keenay in la idin boobo?
Kolleytaba wax keena ma naqaano, laakiin sida ay iyagu maaragtay ku marmarsiyoonayaan waa koronto la-aanta oo baryahan qabow daran ayaa jiray. Caadiyana waddankan marka qabowgu oo jiro korontadu waa la waayaa inta badan. Marka dadka hadda madowgana waddankan inta badan maba bixiyaan korontada, markaas ayay maaragtay banaanbax sameeyeen, laakiin waa un marmarsiyo ay kuma marsiyoonayaan maahan. Inta badan adigu saan dareemayo inay ma dhacaan ayay maaragtay ujeedku ahay.
Dukaanka maxaad ku iibsaa?
Raashin inta badan.
Noocyada kala duwan ee raashinka, hilibka, sida caanaha, wax walba adigu raashin oo wadanka laga cuno ayaan ku iibinaa. Marka wax alla wixii aan iibinayno dhan waa qaateen, waa sidaas ayay maaragtay xalay nagu dhaceen.
Dukaamada laynka boobay ka sokow, ma jiraan khasaare nafeed oo Soomaalida halkaas ku nool soo gaaray?
Maya, alxamdulilah, wax hadda khasaare nafeed oo na soo gaaray ma jiraan. Wiilal ayaa dukaanka joogay, marka wiilashu qaybta dambe dukaanka ayay ka baxeen markii ay qaybta hore soo jebiyeen. Carigu mugdi u ahaa, laakiin dad aada u fara badan oo boqolaal gaaraya ayay dadku ahayeen. Qaybta hore ilida dukaanka laga soo gala ayay isku dhoobeen, kuwana waxa waaye dukaankii isku hareereeyeen oo kuwa wax jebinayay oo duruusyada watay ayay maaragtay wax ka qabteen waardiyo, kuwana waa jebinayeen. Wiilashu markii arrinku culaysku uu hore kasoo fuulay oo dukaankii dadkii hore kasoo jebinayaan, tiri dambe laga baxo ayay jirtay, yani gadaal ka booyeen ka baxeen. Marka alxamdulilah, wax adigu jug iyo maahan gaaro maahan, wax hadda dhibaataha kaloo gaaray ma jiraan.
Ma aha markii ugu horreysay oo dukaamo lagu boobo Koonfur Afrika, marka ma jiraan miyaa qaab aad kusii ogaan kartaan si alaabtiina laydinkaga boobin oo dhibkan uusan u dhicin?
Anagu dad islaam ayaan nahay oo qadarta ayaan rumaysannahay. Un waxaan dhihi karnaa waa un qaab maaragtay qadarra xag rabbi ka timid. Marka dadku baryahan o dhan waa mudaharaadayeen, waa banaanbaxayeen, wadooyinka ayay gubayeen, jidadka ayay xiranayeen. Inta badan marka way la hormari jireen markii ay maarata dhibka u socdaan oo waddo weyn oo naag marto oo ay xiri jireen, taayiro ku gubi jireen, baabuurta iyo waxa ay kale maaragtay isku xanibi jireen. Marka caadiyan inta badan dowladda ayaa markay dabkaas sameeyaan korontada ka howlgeli jirtay oo waxa ay tabanayaan iyo inay maaragtay soo deyso bal korontada caadiyan samey jirtay. Laakiin markan waa ay ka saxatay dowladdu, ma garanayno ujeedka laftirkeeda ay ka leedahay. Qaybta hoose dowladda municipality la yidhahdo ayay maaragtay u cabanayeen. Marka waxba lama soo dayin, ilaa muddo asbuuca camal ayay hawshan wadeen. Sidii unbaa kaasan maaragtay filayna inay maaragtay hawshii ay sidii ay ku wadi jireen ay tahay.
Cabdikaafi Xasan Warsame ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah ganacsatada dukaamadooda lagu dhacay deegaanka Pebbolong ee dalka Koonfur Afrika oo ii waramayey. Halka aad weli ka dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah ee Minnesota oo xil muhiim ah looga magacaabay gabar wasiir ka ahaan jirtay Puntland. Ee markana waxaa soo baxaya cabashooyin badan oo ku aadan qaabka ay booliiska Kenya u dhaqangeliyaan bandowga habeenkii dalka saaran fayraska corona awgii. Hay-adda dusha kala socota booliiska dalkan ayaa sheegtay in ugu yaraan 15 dhimasho si toos ah loola xiriiriyey falalka laamaha ammaanka intii uu socday bandowga. Barnaamijka Africa Eye ee BBC da ayaa baaritaan ku sameeyey xaaladda xaafadda Mathare oo ka mid ah kuwa isku raranka ee ugu weyn Nairobi. Eija Kanji oo ka mid ah wariyaasha maxalliga ah islamarkaana goobjoog u ahaa cabsida ay dadka xaafaddaasi ka qabaan booliiska ayaa warbixin ka diyaariyey. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Cudurka coronavirus ayaa ka dilaacay mid ka mid ah xaafadaha ugu saboolsan Kenya. Booliska gacanta fudud ayaa durbadiiba masiibo horseeday. Xaafadda Mathare ee ku taalla caasimadda Kenya ee Nairobi waxay ku fadhidaa dhul dhan 3 kilomitir oo isku wareega, waxaana ku nool dad ka badan nus milyuun. 25-kii bisha Maaj, 28 kiis oo keliya ayaa dalka ka jiray iyo hal qof oo dhimasha. Kiisaskaasi kulligood ma ahayn kuwa laga helay xaafadda Mathare, balse xaafadda haatan waxaa u bilowday gudcur madow.
Waxaan iclaaminayaa bandow maalinla ah oo bilaabmaya 7da fiidnimo, soconayana ilaa iyo 5ta subaxnimo. Waxaana mamnuuca dhaqdhaqaaqa shacabka marka laga reebo shakhsiyaadka uu sharcigu u fasaxayo.
Waa habeenka ugu horreysay uu bandowga bilowdo. Shacabka xaafadda Mathare waxay og yihiin in ay booliska xoog dadka ku xaraynayaan, islamarkaana ay taariikh u leeyihiin rabshado iyo weliba falal naxariis darraa. Guddi madax bannaan oo ay booliska u saareen arrimahan waxaa lagu ogaaday 3000 kiisa oo xadguduba inay boolisku geysteen 2019-kii. Aagga Huruma ee xaafadda Mathare waxaan anigu laftayda indhahayga ku arkay booliska oo qasab bandowga ku meel marinayo. Subaxii xigay ee habeenkii bandowga uu dhaqan galay, shacabka xaafadda waxay ku waabariisteen dhacdo naxdin leh.
Qoys ka mid ah qoysaska ku nool xaafadda Madaare waxay u fadhiyaan tacsi kadib markii ay booliska ka dileen wiil.
Waxaa jiray askar booliisa oo waddada gaaf wareegaysa. Anigoo carruurta u sheegaya inay seexdaan, waxaan ka war helay Yaasiin oo ka dhacay kursiga uu ku fadhiyey, wuxuuna igu yidhi, "Hooya, xabad ayaa igu dhacday. Ilaahay ayaa wiilkayga iigu aaraya, insha Allah."
Xubno ka socda booliska, saraakiisha ugu sarraysa iyo maamulka deegaanka ayaa soo gaadhay xaafadda qoyska wiilkii laga dilay.
Waxay noo ballanqaadeen inaan cadaalad helayno. Aad bay ii xanuujisay dilka wiilkayga loo geystay. Aad baan u jeclaa. Waalidkii Yaasiin dhalay iyo saaxiibbadiiba waan oynaynaa. Hadalka aan halkan ku joojiyo, intaan ka badan ma hadli karo.
Xilli ay qoyska Yaasiin tacsi u fadhiyaan, booliska ayaa bilaabay falalkii naxariis darrada ee ay samaynayeen. Meyd kale ayaa laga helay waddo ku taala Madaare, waxayna dadku ku doodayaan habeenkii ugu horraysay bandowga in ay booliska ay jirdileen. Marka aan gaadhay goobta uu meydka yaalay, waxaan la kulmay nin sheegay inuu dhacdada uu goobjoog u ahaa.
Markii boolisku ay ninkan eryanayeen, hortayda ayuu marayey. Wuu turunturooday, balse muusan dhicin. Way garaaceen, haddana ma dhicin. Ugu dambayntii way qabteen oo way garaaceen, wuuna dhacay. Isagoo gacmaha kor u taagaya oo muujinaya inuu isdhiibay ayay garaaca ku sii wadeen. Waynana arkayeen oo way ogaayeen waxa ay samaynayeen. Koronafayras ma diline, waxaa dilay booliska.
Si lama filaan ah waxaa goobta u soo gaadhay boolis, waxayna isku dayeen dadka goobjoogga ahaa inay xog waraystaan, balse dadku waxay ahaayeen kuwa cadhaysan. Xaaladdu weji kale ayay yeelatay kadibna booliska ayaa la eryaday. Waa haweenay ku qaylinayso. Taliyaha booliska Rafael Ga ayaa weydiiyey in kiiska la baadhay in kale iyo askariga falkaasi geystay in ciqaab la marinayo.
Baaritaanka kiiska waxaa bilaabay guddi madax bannaan oo loo saaray, wuxuuna baaritaanku ku socdaa si cadaalad ah oo madmadow uusan ku jirin oo laga wada warhayo.
Iyadoo ay xiisadda noocaasi Madaare ka taagan tahay, waxaa sare u soo kacay kiisaska fayraska korona. Waxaana la kulmay shaqaale gurmad caafimaad oo ka shaqaynaya, waxayna sidaan bukaan neeftu ay dhibayso. Waxaan weydiiyey qofka ma waxaa looga shakiyey COVID-19?
Haa.
Haddii cudurka laga helana maxaa dhacaya?
Way adag tahay in la kala saaro bukaanka neefsiga cillad ka qaba iyo bukaanka cudurka uu haatan haleelay, maadaama ay jiraan dad aad u badan oo cudurka qaaxada qaba. Haddii cudurka lagaa helo, aniga iyo adiguba karantiil baan galaynaa.
2 maalmood kadib Roos ayaa isoo wacday, waxayna ii sheegtay in bukaankii laga helay fayraska. Hadda wadnaha ayaa i garaacmaya. Aniga iyo Roos waan wada xiriiraynay ilaa ay soo baxdo natiijada baaritaanka na lagu sameeyey. Nasiib darro, haweenaydii cudurka laga helay waa ay geeriyootay. Shacabka Madaare waxay aaminsan yihiin inay dowladdu takoortay, booliskuna xadgudub ay u geystaan. 2dii bisha Juun, agaasimaha xeerlaalinta guud ee Kenya ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo askarigii booliska ee dilay Yaasiin Mooyo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay barnaamijkii baaritaanka oo uu diyaariyey Eijah Kanya oo ka mid ah wariyaasha maxalliga ah. Markana waaxda shaqaalaynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota ayaa gabar Soomaali ah u magacowday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha socdaalka iyo qaxootiga. Anise Xaaji Muumin oo horey wasiir uga soo noqotay Puntland ayaa waaxdan oo cusub si gaar ah loogu xil saaray inay diiradda saarto saameynta ay soo galootiga ku leeyihiin dhaqaalaha gobolkaasi Maraykanka ka tirsan. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa Minneapolis ka soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax.
Tan iyo markii dadka Soomaaliyeed ee u soo haajireen dalkan Maraykanka ayay horumarka nolosha ee dhan walba ah hiigsanayeen. Ka mid ahaanshaha hoggaanka siyaasadda iyo u magacaabidda xilalka ayaa guul marba heer laga soo gaarayay jaaliyaddan u ahayd. Anise Xaaji Muumin waxay Minnesota degganayd ku dhowaad 25 sano oo xilli waxbarasho iyo ganacsiyo kala duwan ay ka haysay. Waxaa loo magacaabay inay hadda hogaamiso xafiis cusub oo dowladeed oo ka caawin doona soo galootiga iyo qaxootiga inay shaqo helaan Ama ay bilaabaan ganacsiyo ay iyagu leeyihiin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan hawshan qabto. Waa howlaan aaminsan aan kasoo bixi doono.
Waa Anise Xaaji Muumin oo ii sheegtay inay ku faraxsan tahay xilkan, waxayna ii raacisay waxa ay qaban doonto iyo booskan cusub ee uu soo kordhiyey guddoomiyaha gobolka Minnesota.
Waa boos loogu talagalay in lagu xaliyo arrimaha ama caqabadaha soo wajahaya dadka halkan ama kooytada ku ah, ruuxii rabo kaleeto inuu ganacsi samaysto kaleeto, caqabadaha jira uu la kulmayo, iyadoo loo eegayo ama xagga diinta ha noqoto ama xagga ha noqoto, maxay ahayd, xagga dhaqanka ama xagga midabkiisa ha noqoto. Hase ahaatee taa ka sokow, annaga dadkeena Soomaaliyeed ama xagga Afrika ka imanaya markii loo eego ka sokow, waxaa jiroo kale dad iyagana sideena dadkeena oo kale la mid ah oo waxaa jira Hispanics oo kaleeto.
Anisa ayaan weydiiyey inay marna ka fakartay in xil noocan oo kale ah ay ka qabato gobolka Minnesota ay muddo qaxooti ku ahayd deganaydna.
Intii aanan aniga Soomaaliya u ambabixin oo wasiirka la ii magacaabin, qorshahayga markii aan maamul dowladeedka baranayayba wuxuu ahaa inaan halkan ka qayb qaato siyaasadda. Laakiin dabcan markii waxbarashadii aan dhammaystay, anigoo ganacsi ku jira ayaa la ii magacaabay wasiirkii horumarinta haweenka ee arrimaha qoyska oo Puntland aan aaday. Kadibna markii aan soo noqday ganacsi baan galay. Marka dabcan tan oo kaleeto waan rajaynayay, laakiin maanan isdhehayn si khaasa boos baa loogu aasaasi doonaa ood adigu ahaan Aniis ahaan aad qabanaysaa, laakiin waan rajaynaya boosas la mida inaan qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xamse Warfaa oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha Minnesota ayaa ii sheegay in qaybtan Anise loo magacaabay ay buuxinayso baahi muddo dheer ka jirtay gobolkan.
Dadka immigrantska howlaha iyo caqabadaha haysta inay u baahan yihiin qof si gaara hawsha ugu xilsaaran. Marka runtii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wasaaradda shaqa abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha miisaan weyn bay u leedahay inay Aniise Xaaj Muumin ku soo biirto hoggaankeeda, ay maaragtay qayb libaaxle ka qaadan doonto sidii looga saari lahaa caqabadaha ama waxyaabaha ka hor istaagaya qofka immigrantka ah, kana qayb qaato dhaqaalaha iyo horumarka gobolka uu leeyahay.
Cabdiraxmaan Kaahin oo isna ka mid ah dadka horumarka ganacsiga kaalin weyn ka gaaray gobolkan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey.
Magacaabidda Anise Xaaji Muumin waa aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay gobolkani Minnesota waa gobollada ugu qanisan waddanka Maraykanka. Marka magacaabiddeeda amba meesha loo magacaabay iyadii iyo Xamse aad iyo aad ayay, maxaan qoraa, aan u soo dhoweynaa. Gobolkani Minnesota Soomaalida ka shaqaysta amba xirfleyda amba businessleyda waa dumar. Dumarkaas sidii second level amba stage kani ay joogaan ku ka sarreeya loo geyn lahaa. Anisa waa qof shaqadaasi, maxaan qoraa, ka bixi kara.
Saamaynta dhaqaale ee uu geystay COVID-19 ayaa ah mid muuqata. Wasaaraddan Anisa ay ka howlgalaysana waa tan maaraysa dhaqaalaha gobolka. Ganacsatada yaryar ee Minnesota, weliba kuwa laga tirada badan yahay, maxaa kaga qorshaysan wasaaradooda?
Dabcan sidaad maqashayna, stateka dhowr boqoloo milyana gooni loogu dhigay dhaqaale ahaan in loogu kaalmeynayo iyaga. Marka muhiimadana waxay noqonaysaa inaan eegno baahida intee la eg tahay, ilaan qof kasta baahidiisa lamid ma noqonayso qofka kaleeto. Inaan eegno baahidii intay tahay, maxay tahay, maxay ahayd habkii usoo kaban lahaa iyo habkee annaga aanu ugu kaalmayn lahayn si markaa uu qofkaa usoo ceshto dhaqaalihii ka lumay ama mid u dhowba hadduu Ilaah yiraahdo. COVID-19 markii loo eego saameyn badanay dadkoo dhan ku yeelatay, waase loo kala badan yahay. Dadka immigrantiga iyo refugeegana way kasii daran yihiinba. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa in aan xal helno.
Codkaasi Anise Xaaji Muumin ayaa u dambeysay warbixintii wariye Siyaad Siciid Saalax oo Minneapolis ka soo diray. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo iyo qadar 23 daqiiqo. Halkani waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Maxkamadaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sanado badan ku shaqaynayay xaalad adag, iyagoo aan haysan dhismayaal ay ku howlgalaan, sida uu BBC da u sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolkaasi. Xaakim Maxamed Khayr Maxamed Nuur ayaa intaa ku daray in hadda ay ka kaftoomi doonaan geedihii ay ku hoos shaqaynayeen.
Kadib markii dadka deegaanka oo isxilqaamay ay u dhiseen xafiisyo ku kacay lacag ku dhow $70,000. Xaakimka ayaa u waramay Faham Taxadar Yuusuf.
Xarumaha maxkamadda lanoo dhisay guul weyn ayaa noogu dhigan tahay, sababta oo ah markii hore meel la fadhiista ma lahayn, dukumiinti meel la dhagto ma lahayn, geed hoostiisa in wax lagu xukumo dhib weyn ayay ahayd. Hadda haddii arrintaas lagu guulaystay, inkastoo qalabayntii iyo wixii oo dhan ay dhiman yihiin, intaasna insha Allah waa rajaynaynaa. Taas waa guul weyn oo gobolka iyo gaar ahaan degmada Xudur usoo hoytay waay.
Waxaad sharaxaad yar naga siisaa qaabkii geedkaas hoostiisa aad u fadhiisan jirteen ee aada xukunada u samayn jirteen.
Horta meeshii xafiiskii loogu talgalay ma aha, dhib badanaa iska jira, koraas ma laha, miisas ma laha, waxaa lagu fadhiistaa dhagaxaan iyo geedo. Marka dadkii dacwada kuwii watay iyo markhaatiyaasha iyo dhegaystayaalka dhammaan dhulkay fadhiistaan, mase haddii kale ay helaan dhagaxaan iyo geedo ayay ku fadhiistaan. Dhib badanaa iska jiray. Marka garsooryaalka haddii helaan kursi iyo laba haddii ay helaan, korsiyaalkaas ayaad ku fadhiisanayeen. Dadka kalena waxay ku fadhiistaan geedaha iyo dhagxaanta ayay ku fadhiistaan. Saasaan hawsha ku wadnay.
Guddoomiye, imise sano ayaad geedkaas hoostiisa aad dadka ku kala xukumayseen?
Maxkamadahan gobolka iyo degmada iyo rafcaanka waxay geedo hoostiisa iyo meelo kale oo cariiri ah oo aan munaasab u ahayn ku shaqaynaysay ilaa 20 sano ku dhowaad. Marka adiga haddaa maaragtay meel oo maxkamad lagu magacaabo oo loo dayactiray haddaa la helay, haddana qalabaynta iyo wixiyaa noo dhiman.
Maadaama aad xukunada aad ku qaadi jirteen geed hoostiis oo maxkamadda ee gobolka Bakool ee degmada Xudur ay ku shaqayn jirtay geed hoostiis, dadka aad xukuntaan iyaga xaggeed ku xidhi jirteen?
Waxaan dadka la xukumo lagu xiraayay xabsi dhex ayaa jira oo gobolka ah oo qayb ka dayactiran. Marka qaybna way dhaman tahay weli, isaga ma dayactirana. Marka inta dayactiran ayaa lagu xiraayay xabsigooda meeshay ku dhamaysanayeen.
Hadda saad noo sheegtay, waxa aad samaysateen xafiisyo maxkamadihii gobolka iyo kii degmadii tii raacfaanka dhammaantood waa xafiisyaad u yeelateen. Xafiisyadaasi sidee bay idinku suura galeen?
Dhismada maxkamadaha ilaa 4 bilood ayaa qabanqaabadooda iyo maaragtay dhismahooda lagu jiray. Lacagta ka baxdayna maaragtay sida guddoomiyaha guddiga isxilqaan noo sheegay ilaa lacag ku dhow 70 iyo meelahaas ayuu noo sheegay. Adiga 60 lacag waxa la jiraan ayuu noo sheegay. Waxaa dhamman weli maxkamadihii farkama qodna, qalabayntii ayaa dhamman. Wax kasta waxaa loo baahan yahay, kombuyuutaro wax lagu qoro, warqado, wax kasta maaragtay qalab dhan ayaa loo baahan yahay. Marka adiga meesha maaragtay kolley intaas ay noo sheegeen in maaragtay lacag kuga baxday. Garsooryaalka ku shaqeeya gobolka iyo degmada waa 8 garsoore. 3 garsoore waa rafcaan, 3 waa gobol, 2 waa degmada. Intaas waayo tira ahaan. Wax masheer ah oo Ilaahay abuuray oo ay qaataan ma jiraan. Marka bulshada ayaa loo adeegayay, waana arrin oo waajib ah oo diini ah in bulshada maaragtay meel degan laga helo qof wax kala saara. Sidaas ayaa bulshada ugu adeegaynay.
Xaakim Maxamed Khayr Maxamed Nuur ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Faham Taxadar Yuusuf. Markana cayaarihii haddeen eegno, tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ogolaado in heshiis cusub uu saxiixo weeraryahanka kooxda ee Pierre Emerick Aubameyang oo 30 sano jir ah. Heshiiska cusub ee Aubameyang ayaa socon doona ilaa iyo bisha Juun ee sanadka 2021-ka, wuxuuna Arteta sheegay in kooxda looga baahan yahay inay muujiyaan sababta uu usii joogo Arsenal. Waa inuu dareemaa in la qadariyo oo uu inaga qayb naga yahay oo aan mar walbana u baahannahay, ayuu yiri Arteta. Xidiga afka hore ka ciyaara ayaa kooxda Gunners u dhaliyey 61 gool 97-da jeer oo uu kasoo muuqday kooxda, waa tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund sanadkii 2018-kii. Waa hagaag, idaacaddeenii guud ahaan oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saarayna waa naga intaa. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina waxaa idin leeyahay tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo hadduu Eebbaha awoodda leh yiraahdo, ka hor nabadgelyo.